Waxaan ku idhi 1991 tii ka dhacday 20 sano aynu kaftanka ka xidhnay Daaroodba, haddama garatay, dhammaantood qaxooti. Wallaahi bilaahi loo qaxaya meel kale doontaan leeyahay, meel kale iyo nin walbaba halkaad joogto. War waxaan ku idhi xabaddu har socoto aad iyo aad halkaasaan dhiga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, abti. Sii daa haykalow.
Adkaatay, waan idin salaamay dhammaantiinba. Ma iga horreeya?
Ku sii daa, ku sii daa inaad Ma waan u tanaasulay, ku sii daa inanta, sii hablaha.
Kaa qaadna, ku soco inaad adigu.
Maya, waxaan leeyahay maadaama waxaan ku yiri maanta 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 Hadal iyo hugun male.
Dhib male, dhib male, dhib male. Sii daa, sii daa inaad sii daa inaad qurxay. Shaashadda dabka inoo saara bilis.
Waxaan ku yiri dabada lagala dhacay. Waxaa ka dhacday, waxaa kaa soo horreeyey reer daba ballaadh, reer baryo weyne. De waad aragtaan ciidanka qaranka. Waxaa leenahay guul iyo gobonimo. Xalxaalis wuxuu inta badan u dagaalamaya halkaa uga qaylinay waa ciidankiisa iyo qarankiisa. Waa inaan qarankeena garab istaagno. Habeenkii xalay ahaa baynu tashanay, maadaama nabad la rabin oo nabadii ceel dheer laga tuuray, bar alla bartay ka tuuraan baynu ka xidhanaynaa. Maantana waad aragtaan, biyana uma kabanayno. Duufaan, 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 duufaan baa maanta ka dhacay meesha. Waxaa ka dhacay kubsi xalaala oo ay geysteen ciidanka Somaliland ee qaranku. Cadowgoodu ha jabo, cadowgoodu cagta hoosteeda. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, aynu isku duubnaano. Caawa waan farxay. Meel walba Somaliland baa haysataa, meel walba qarankeena haystaa, meel walba inagaa haysanaa. Kii shalay waxa xun soo qorayba maanta tanaasulay. Nin walba qarankiisa dhex kama noqonaye, wuxuu noqonayaa hiil iyo ho iyo garab buu la garab taagan yahay. Farxadda inaadeer iyo calankeenana meel soo saarno iyo inaynu isqiimayno iyo inaynu kala dambayno ayaynu guul iyo gobonimo ku gaadhaynaa oonu raggeena ku garab istaagaynaa. Halkaasaanu fadhinaa naagaha baan kur bilaa kastuumada, bilaa keeshaliga ee dhaqdhaqdhaqlaya meelaha daba ordaya. Inaadeer annagu waxaa jabhadaysi iyo riwaayadii waxaa waanu soo dhaafnay. Dekadaan inaadeer leenahay iyo meelo laga duulo. Anagu manihin dad malcaamadale iyo dad maanta la xoreynayo. Dad waxaanu nahay waxaa ka soo gudbay 30 sano iyo dhiidhii baanu sii soconnaa. Nin walowba meeshaad doonto ka imo, meel alla meeshaad ka timid baa lagugu celinayaa. Kii daraad galbeed ka soo hanka kaari baynu ogeyn halkuu maray Abiy Axmed weydii mooyi. Ka halkaa maanta ka yimid badiyo weynaa imika ku calacalaya ciidan oogamuu tegi.
Nawaana soo qabanaya insha Allah. Halkaa boosman hablaha u baneeyay suginantan ha dhamaysata, ku soconaya.
Bariyo weynaa maanta ku bariyo weynaa maanta ku calacalaya ciidan oogamuu tegin.
Hadda soo qabo, anaa u degaya ummadda ummadda soo qabo, soo qabo ummadda jahaad ku jirta soo qabo.
Maanaha
Maya, abti iska fadhi. Raggu afartaa boos bay leeyihiin, habluhu hableeyna hal boos bay leeyihiin. Hablahan diidaa inay isqabsadaan.
Haa, maya maya Waan idinka dhaadhacayna, idinka cibaadaysanaya. Beriyo weynaa maanta ku calacalaya maanaga Cidi anaga noogamay tegin.
Maya, wada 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 inaad dhamaysa hadalkaaga wada caadi.
Cidi maxay hayday may tegin, way tageen oo waa la arkay oo lambaradoodii, adduunkoodii, waxoodii oo dhan baa la wada arkay. Inaadee rag baa meesha xoreystay, raggii rag ahaa adal imbayar Isaaq aan cidi ka baawar weyneyn oo awowgood xalaal ahaa oo ciddii dhashay iyo ciddii galay iyo ciddii guday la garanayay oon dooni ku iman baa inaadeer halkaa waxaan kur ka cibaadaystay. Guul iyo gobonimaan leena ciidankayga qaranka waan garab taaganay, geesiyada Isaaq waan garab taaganay, mid walo anagana matalaan garab taaganay, mid nagu matalan bero bulsho iyo kuwa dagaalka noogu jira jiida hore seexda nagu yidhi. Dee guul iyo gobonimaan milan ilmaadeerayaal, guuleysta. Xalxalisna waxaa leeyahay geesi baa tahay. Geesigu hal mar buu dhashaa, hal marna wuu dhintaa. Nin geesiyaa tahay. Kulli inamadayada oo dhan waan idin wada salaamay dhammaantiinba. Guul iyo gobonimo.
Inaadeer qurxay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Sidoo kale waa mahadsan tahay.
Inaadeer aad baad mahadsantahay, aad
Sii daa hay kaloo abti, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Warnimayo aad baan kuu salaamay mudane madaxweyne.
Inaadeer waa ku soo celinaya hadhow booska hablahan u hayaa talada isaaqaya insha Allah.
Xalxalisna waa salaamay, madaxweynahana aad baan u salaamay, aad baan kuu salaamay mudane madaxweyne. Ciidamada qaranku maanta ma garanaysaa way cibaadaysteen. War meesha tolob ma filin baa la jilayaa na alla aabahaa ku yaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi in filin la jilayo.
Calaykum asalaam. Inaadeer muudka yara galo.
War waa heedhe Xalxalisow, anigu waxaan garan waayey meesha ma fanbrosh baa la sida filimaanta nacala. Wallaahi sida maanta horta ay u cibaadaysteen iyo baryaweyntii siday futada ma garanaysaa dhulka ku dhufteen. Kulli waa i wada maxbuus, toddoba gaari iyo hal suug ayaan ka qabtay. Anigu sidooda baktiga ma waso, meydkana ma soo sawiro. Haddama garta waa xaraga dagaalamaa. Haddama garta maxaabiist ina xeerkeedaa mariyaa, lugti iyo silsiladan ku wada xiro gooja cadda iyagoo katiinaysa halkaa ay joogaan. Haddama garta Toddobadii gaadhi ee baryahanba falooga ahaa ee la soo siday ee hadyada ahaa, horta qunyaro dhalatayba sidaa filimaanta lagala wareegay.
13 gaari wey, waa 12 tiknika iyo hal suug wey.
Haa, 12 gaadhi hal anigu waxaa moodaa toddobadii toddoba tiknika iyo hal suuge.
Halkii suugay quray Puntland lahayd buu ahaa iyo 12 tiknika.
Innaa lilaahi wa inna ilaa darajooyinkoodii baa la qabtay, ilaa kii waxa la qabtay kuwii ma garanaysa ay shalay falooga diyaarinayay ee gaadhiga V8 ka macal V8 kii caddaa waa la qabtay. Mid nafar kamuu bixin, waa qayb la laayay iyo qayb maxbuus ahaan loo hayo. Hadama garatay? Wallaahi wabilaahi tul hal gaadhi baa sira cararoo tabta, wallaahi gorgorka inta saa labada dhinac looga raacay sidaa yaa gebigoodaba, wallaahi saa gorgortiisa quyra saa loo soo qabtay. Alla aaba abbaha was, maxay nimanku wax barteenoo shiishyahan yihiin. Alla marka baasha xaraga dagaalamaysid aad ku raaxaysanaysid shilkaa macaana. Nacalla wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inanka dhaangadiga ee labada qori ee magaranaysa ay kala saarna labada tiyoote, wallaahi oo bilaahi tallaahi 180 buu ku waday, rasaasna wuxuu kaga siinayay ilaa wuu xaraga dagaalamay, wuu ku raaxaysanayay. Markii dambe wuxuu war no rasaasaba yaa laysaga khasaareyne, bal dhinacay dhinaca ka dhig, aynu tabta gorgorka aynu hawada kaga soo dognay. Quyar baa saa loo qabtay. Edaab inta haddaba lagu sameeyey ayaa kuwii ka yimi Mudug, kii Mudug mid shalay hadlayo ciidan yar wato Mudug ka yimi, wallaahi oo bilahi soo katiinaysan macawis ma garanaysa ay macawis aanu xidhay buu imika gooja cadda igu xidhaya. Yaan ku yidhi hooyadaa wase biyaxaana cab, wax alla wixii ciidan watana waan lahay gebigoodaba. Hadda ma garatay? Caawa kaftanka anigaa iska le abtow, anigu nimankan Dhulbahantana dee dhul baa naga dhexeeya, waan u turayaa. Laascaanood anigaa dhistay, anaa iska le, Ilaahay ka soo waa dhulkayga, waa niman wadaniyiina, anu ma cadowta dilayo, laakiin walaa Soomaaliya walaa ma garanaysaa bariweynta anugu u turi maayo, waayo dhulna nagama dhexeeyo, xuduudna nagama daaqsina nagama dhexeeyo. Hadda ma garatay? Waa niman ma garanaysaa Hawiyaha iyo xuduud la leeyihiin. Annaka haddii noshoolada lasoo kulaalo, wallaahi wabilaahi tala gorgorkaygu noo diyaarsan yahay, gorgorkaygu sida haadka sida gorgorka ayaa kalluunku badda ugula soo dhex baxo yaan ku yar saa u qabsanaynaa. War nimanka waxaan leeyahay ciidanka qaranka guul baan leeyahay, ciidanka qaranku ha noolaadan, maanta si sharaf leh ayay u digriyeen. Hadama garatay? Marka waxaan leeyahay ciidanku ha noolaado, Somaliland ha noolaato, sidaa ha laysugu dubnado. Ciidanku wax qabiilaa ma lehe, ciidanka qaranku ha noolaado. Aad baana idiin salaamaya.
Aad iyo aad baan abti kuu salaamaya. Sii daam Xamsow.